Halkan waxaan doonaynaa inaan ku qabanno afar ka hadlaya abaaraha, oo wax badan baa tiri Cabdi Samriyow, bal abaaraha wax ka dheh. Sideedabana aanu mahi abwaan, laakiin waxaan jeclay inaan abwaanada ka mid noqdo oo aan wax tirtiriyo.
Ha, laakiin se hal abuur baa tahay.
Ha, waa isku dayaa inaan
Abwaanku Soomaalida abwaanku wuu ku yaryahay, laakiin se hal abuur.
Hal abuur baa tahay. Balse waxaan jeclaadaa inaan mar kasta qaato magaca abwaan, ama hal laygu yeedho ama hal abuur.
Hal abuur, adigoo ku bilaabaya magacaaga marka hore iyo taariikhdaada, intii aad waqtigii aad dhalatay, bal intaas dadweynaha maqalkaaga, codkaaga dhegeysan doona.
Waayahay, magacaygu waa Maxamed Cabdi Xaashi Degle ayaa la yidhahdaa. Waxaan ku dhashay Beligwedle 1970-kii, iminkana Beligwedle ayaan deganahay. Shaqadayduna imika waxaan ku hayaa gacanta beeraley baan ahay, inkastoo ciidamada muddo dhowr iyo 20 sano ilaa 30 sano ciidamada kusoo jiray. Marka Beligwedle ayaan deganahay, magacayguna waa sidaa Degle la yidhahdaa, naanaystayda Maxamed Cabdi Xaashi.
Ama hiddaad u leedihiin markaa fanka iyo hal abuurnimada, mise waa mid hibe eeba ku siiyo gaar ku ah?
Waxaa jirta waan isku yar daydeenaa, matalan adeerkay oo kale wuu gabi jiray, marka guuxa waan iska yar leeleen oo hidday u yar egeeg tahay. Marka sidaas weeyaan, haddii la dhahdo hidday kama madhna.
Waayahay, adigoo haddaba gabaygii noo bilaabaya oo xaaladuna ay tahay xaalad aada u adag oo abaareed, abaartuna ay tahay mid daba dheeraatay, bal hadda.
Gabayga intaanan bilaabin, abaarta haddii aan ka hadlo iyo qaabkaan anigu u arko aan horreysiiyo. Abaarta anigu waxaan u arkaa, horta magaca aan u bixiyey waxa weeyaan abaartan kibir jabiyaa la yidhahdaa. Waxaanan u arkaa dadka qaar waxay yidhahdaan abaartan waanu ka xunnahay. Anigu kama xumi abaartan inay nagu dhacdo, waan ku faraxsanayna odhan maayo, laakiin kama xumi. Sababta aan uga xumayna waxa weeyaan, haddii aad beer qodato oo ay kuu soo baxdo beertaasi, si fiican kugu soo baxdo, waa tacabkaagii, kama naxaysid kamana xumaanaysid. Abaartu waa waxaynu tacabnay, sababaha saa keenay abaarta innagaa abuuray. Marka waxaad dhacays, waxaad ogtihiin Somaliland waxa u qabiyaa ilaa toddoba sideed wado: Baligubadle Hargeysa, Salaxley Hargeysa, Allay Baday Arabsiyo, Oodweyne Burco, Ceerigaabo ilaa inaa Afmadoobe aan idhaahdo. Dabeetana mar kasta waxaynu ku ballan qaadnaa waddooyinka inaynu wax ka qabanno, aynu xoolaheena wax ku bixinno. Kuma bixinno. Markii aynu waddooyinkii ku bixin weynay, aynu ka xashi weynay, aynu ka guursan weynay, aynu masaakiinta waxba ka siin weynay, ayay xoolihii baxeen oo de xoolahaas markaas waa kibir jabiya. Waxaana weeyaan abaartu waa mid aynu inagu kasbannay. Nin kasta wuxuu odhanaya 700 baan lahaa, 30 neef baa saaka xeradayga ka dareeray, 1000 baan lahaa, 50 baa ka dareeray. Markii ay xooluhu joogeenna in dhulka lagu horumariyo oo dalka lagu dhiso oo laga xasho oo laga dhaqdo, carruurta laga nafaqeeyo waa la diiday. Sidaa daraaddeed anu abaartan kama xumi. Haddii aan u nimaadno afartii aan ugu talagalay abaarta anigu aan ka idhina, inkastoo macnaha aanay maaratay afarta aan tirin doono, haddii la dhahdo afar maaha abaabulo, marka waxaan kasii cudur daaranaya ila nin abwaani muu tirin haddii ay qalqalloocooda in dadweynuhu iska raalli noqdaanoo dee dareenkun baan cabiraya anugu.
Oo waxaad leedahay markaa yacni dadweynuhu ha u arkaan bal nin dee ahmadiisii la soo kacay.
La soo kacay. Marka wuxuu ku bilaabmayay:
Warka iyo layaabkiyo eedaadka muuqdiyo, ma ogtihiin abaaraha ayeeyada xambaartiyo ummadii macaaniyo awow soo barbaashiyo ide iyo adeeriyo abti aad u jecel iyo awlaad la dhalatiyo innagaa waaba innagaa Ilaahay ku edab daroonno, amarkiisa diidno, Ibliis raalli gelinaye, afkay haysan weydee allaylahay abaalkeen oonkiiyo haraadkiiyo aradkiiyo gaajada. Aqalkii dugsoonaa iridkii ma hayno, albaabkiisi weynaye, xaggee loo irkanayaa? Duulee bacaasiya sida loo abaalshaa way amuuro badantee, intaan laynagu afqaysiinin jir iyo rah waaweyn ayaan baynu leenahay. Maba oga abeesada aqalkeeda jiiftee ilmaheeda cunaysiyo abriskiyo libaaxiyo orgomaha dadqaadka ah. Meesha laga abaariya halkay aa ka leedahay indhaha isku qabatoo arki maysa doqontee. Ma dulmiyo Ilaahay addoommaha sidiiqow, ma dulmiyo Ilaahay addoommaha sidiiqow. Ehelkoo coloobiyo eelka midilka hoosiyo aramida xanuun kale innagaa abuurno addimada ku beernaye. Eelka mililka hoosiyo aramida xanuun kale innagaa abuurno addimada ku beernaye. Ehelkoo coloobiyo aanada qabiilkiyo aka lala ordaayiyo ilmaadeeris dilaybaa aafaadka keenaye. Ma ogtihiin dadweynow?
Amarada Ilaahay cidi oolin maysee, orgibaa ku cunay inaan agagaarka Qurulugud oogada ka xiga Hawd coodaliyo inta u dhow 4 bilood ayuu jiray ayaa muslimiin ehelkaa ka gaadho oo la doonay waxankii weyd laysan laayoo alan buu ka siin laa. Aadmigu sidiisaba markuu ololku leefee adhaxdaa ka yeedhay indhuhu casaadaan ayuu Eebba tuugaa, balse waan ilowno addoomiyo makhluuqbaa irsiq lagu baraariyo intifaac ka sugaynaa. Alinkaarahaa daya ambashada intaa le'eg ha iluufin weligaa awood Eebba leeyahay axad kale ha siinina. Ilbax baan ismoodnaye, ilbax baan ismoodnaye, asal guurka nagu dhacay haddii aa ogsoontiin ilmaa quban lahaydoo waa ooyi leydeen. Innagoo addoomaa markii aan addoon kale addoon aanu noqonnay, idinkuba qiyaasoo sideebuu Ilaahay noogu arxamaya. Astakfaar mugweyniyo haddaan Eebba loo noqon, astakfaar mugweyniyo haddaan Eebba loo noqon, il xareedna iyo doog afka saari mayno, arki mayno weligeen. Sidaasaana abada ah. Sool ardaayadeediyo aradada Sanaagiyo Somaliland idil intuu dega islaamkuba abaydinka haraadiyo uureyda daashiyo umulaha tabcaankaa islaamaha kufaayiyo odayada tukuba gabay. Ilaahow ilaahnimadaaga awooddaada ballaadhan adigaan waxba waayena ugu soo naxariiso. Aamiin, aamiin, aamiin.